Waxaan u marinayaa Mayda 18-ka May waa maalinteennii, waa maalintii dalka, waa maalintii Somaliland, waa maalintii ay xorowday. Markaa waxaan u marinayaa dibad iyo gudaba inaynu isku soo dhoweyno afarta qof, labada qof ee meel jooga inay xusaan ayaan kula talagalay, ayaan odhan lahaa, sidaasaan odhan lahaa.
Gebagabadii, xildhibaan, intaanad ka bixin, muddo dheer baynu ictiraafka soo raadinaynay, dal shuruudihii lagu ictiraafi lahaa buuxiye baynu nahay. Maxaad halkan beesha caalamka aad u marinaysaa si aynu ictiraafka buuxa uga helo?
Horta Ilaahay baa ina ictiraafay, cid kaloo ina ictiraaftay ma jirto. Ummaddan ilma nebi aadanna wayna hagradeen. Waxaan idin leeyahay, waar annaku doorashooyin lix doorashaanu marayna, war dalkayagii baanu dhisannay, war dagaal baanaan hayn, war wax walban, war miyaydaan Ilaahay ka baqin? War bal mar uun bal dhinac yaga u soo jibeera. Maalintii dhowata Jabuuti madaxweynuhu si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan Cumar Geelle wuxuu ku waxaan ku darayaa Cumar Geellow, dee markii Jabuuti la xoreeyey dadka lambar one baanu ka hayn Isaaqu meesha jooga ama Somaliland waxaanu ahayn dadkii kugu dhimanayay. Annakana maanta waxaad noo carna ictiraaf oo noogu dhawaaq Cumar Geello. Intaasaan ku odhan, Jabuuti iyo Hargeysa waa isku mid, soomaad fahmin? Car noogu dhawaaq, car ma kari kartaa? Ma kari kartaa? Annagu waanu karnaye, annagu waanu karnay. Waqooyi haddaanu nahay waanu karnay oo fiito baanu nidhi berigii adeerkaa oo madaxweynaha doonayey, fiito baanu car fiito dhaho ka dhex ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jabuuti xaynkaas.